Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tan Muqdisho ayaa xariga ka jaray xarunta dowladda hoose ee gaadiidka xamuulka la dhigi doono ee Biaso Libero, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta dowladda hoose ee gaadiidka xamuulka ee Biasa Libero, taasoo dib u dayactir lagu sameeyey kadib markii laga saaray dad halkaasi deganaa. Gudoomiyaha oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada Bishaar Abshir Geedi, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Mucaawiye Axmed Muudey iyo guddiga iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir ayaa si wada jira goobtaasi furaheeda waxay ugu wareejiyeen agaasimaha gaadiidka gobolka Banaadir. Munaasabadda xarig jarka waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Mucaawiye Axmed Muudey iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Bishaar Abshir Geedi, waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ay uga mahadceliyeen dib u habeynta uu ku wado xarumaha danta guud, taasoo ay sheegeen inay yarayn doonto cariiriga ka jira wadooyinka gobolka Banaadir.
Runtii duqa Muqdisho waxaan ugu mahadcelinaynaa maanta oo aan u taagannahay barxaddii labaad oo aan ka hirgelinayno degmada Xamar Jajab. Waxaan rajaynaynaa barxaddan inay noqoto barxad ay ku nastaan dadka isticmaala waddooyinka guud ahaan degmada Xamar Jajab.
Guddoomiyuhu wuxuu qaaday runtii tallaabooyin yareeyey dhimashadii iyo dhaawacii shacabka gobolkan ku socday oo ka imaanayey gaadiidka xamuulka oo marsada ka baxa iyo waxa loo yaqaano moota bajaaj. Runtii waxaan arkay warbixin bileedka bil kasta naga soo baxda in dhibaatadii argagixisada ummadda Soomaaliyeed ay ku haayeen shacabka guud ahaan, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, inay meesha ka baxday, laakiin beddelkeeda hadda dadku waxay nooga dhintaan shil, waxayna nooga dhaawacmaan shil, maalkooduna wuxuu ku burburaa shil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in xaruntan ay qayb weyn ka qaadan doonto yareynta cariiriga ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana uu xusay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda ay ka go'an tahay ilaalinta dhulka danta guud.
Waxaa maantay aan u joognaa xarig jarka baakinka ama barxad gaadiideedka weyn ee magaceeda la yidhaahdo Biasa Libero, taas oo ah goobaha dowladda hoose ay leedahay ee aan helin dayactirka iyo xanaanaynta ay u baahnaayeen. Caqabaad badan ayaan wajahnaa marka aan doonayno dhowr iyo 30 sano kadib meel dowladdu lahayd inaan gacantii dowladda ku soo celinno oo aan dibudhis ku samayno si adeegyadii ay bulshada ugu qaban jirtay ay mar kale ugu qabato, ama dad hamiyey ha ahaado, ama dad dukumenti been abuura u samaysta ha ahaado, ama dad si sharci darraa u haystay ha ahaato. Waxay adeegsadaan marka barbagaan iyo yacni goobihii dowladda la gadanayaa iyo wixii uun xun oo bulshada aan qalbigeeda u roonayn. Marxalad siyaasadeed oo kala guur ah, barabagaankii oo hawada isqabsaday ayaa waxay noqdeen wax badan oo niyadjab ku ah dib u dhiska iyo horumarka gobolkan Banaadir. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan halkan ka caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hadda joogtaba waxaa ka go'an hal mitir oo dowlo ay leedahay ama dad uu dad leeyahay inaan dan gaara loo qaadan.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo aqoon-yahano kulan ku yeesha gudaha magaalada tan Muqdisho ayaa ku baaqay in tartan furan loo galo kursiga Hoob 22 ee ka midka ah labada kursi ee ka harsan doorashada aqalka sare ee Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed Ayaa waxa ay kaga hadleen tabasho ay ka qabaan kursiga aqalka sare ee senatarka tirsigiisuna yahay 22 oo ka mida labada kursi ee ka dhiman xubnaha senatarka Galmudug. Waxayna codsadeen in kursigaasi loo xirin qolo gooniya, balse tartan furan loo galo. Odayaasha iyo aqoon-yahankii shirka ka hadlay ayaa baaq u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waxa ayna sheegeen in kursigaasi ay musharax u tahay beeshan Deeqa Xuseen Mire oo ku sugan Galmudug. Waa kuwan qaar ka mida odayaashii iyo aqoon-yahankii shirka ka hadlay, waxa ayna codsadeen in kursigaasi si cadaaladda loogu tartamo.
Waxaanu baaqa marka mar kale u jeedinayna waxay tahay in kursigaas yaalla waqooyiga Galguduud yaalla ee Galmudug in uu noqdo kursi daahfuran, inuu noqdo kursi dadku murashaxiinta inta badan kambeynka ku jiray muddada maaragtay doorashada intaysa bilaaban ka hor, in kursigaasi uu noqdo kursi dadku ay murashaxiintu ay u madax bannaan yihiin oo ay kusoo bandhigi karaan ajendahooda si xora oo xalaalana ay tartanka uga qayb galaan, oo aan cid gooniyan maaragtay loo xirin kursiga, cid gooniyan maaragtay aan loo diidin, uuna noqdo kursi dadku ay codka maaragtay xildhibaanadu ay siiyaan ay ku kala baxaan, halkaasna noqoto dimuqraadiyad cusub, hanaan cusub oo dimuqraadiyadda waddanka uu u gudbaayo oo ah in murashaxiintu ay helaan codad haldheeriya, halkaasna ay noqoto waxa ay ku kala guuleysan karaan.
Waxaan u baaqaynaa marka dadkaas in loo sameeyo doorasho daah furan oo aan dad gaara loo xirin, khaasatan kursiga haddaan ka hadlayno waqooyi Galmudug nambarka 22 oo dadkaas waqooyiga Galmudug degan ay leeyihiin, inuu si furan uu ahaado oo dadkaas musharaxiinta oo hadda u sharaxa in loo daayo oo aan laga xirin qofna, laga xirin qofna loo xirin. Gabadha Deeqa la yidhaahdo, iyadu qof aqoon-yahana oo qof dhisanna ah, beeshuna ay ku kalsoon tahay, iyo xubnaha kaleba inay ka qayb galaan si tartama cadaaladda ku kala baxaan.
Inaan cid gaara loo xirin kursigaas, daahfurnaado, si cadaalada ummaddaas doonaysaa uga soo qayb gasho, qof kaste kartidiisa iyo kelmadiisa ka dhiibto iyo aqoontiisa karateerkiisa ugu yimaado. Taas waxaan codsanayaa inaan qoysna loo xirin, qoysna laga xirin. Aad baan arrintaas u soo ugu hadlayna cod dheer iyo cod gaabanba. Gaar ahaan annaka waxaa noo matashaa gabadha la yidhaahdo Deeqa Xuseen Mire, Ditoreysa Deeqa Xuseen Mire ayaa noo matasha oo halkaas noo joogta iyo intii kaloo timaada. Waxaan codsanaynaa in gabadhaas si gaara u support garaynaa inay nooga qayb gasho, kalsooni buuxdaan ku siinaynaa, hiil iyo hool baan u garab taagannahay.
Waxaynu leynaa maamulka Galmudug, dadka cududima deeqda, cadaaladaa deeqda, cadaaladdaa horumar keenta. Sare labada ka dhiman sinaan iyo cadaalad ha loogu adeego, kuwa aqalka hoosoo bilaabo doonana sinaan iyo cadaalad ha loogu adeego ayaan ku baaqaynaa. Bulshada Galmudug cadaaladaa deeqda, bulshada Galmudug cadaaladaa deeqda, bulshada Galmudug cadaaladaa deeqdaan cod dheer ku leyna. Cadaalad darro way kala dirtaa, waa dilaa, xiriiriye maaha. Cadaaladdu waa noolayso, waa xiriiriso, waa horumar. Cadaaladdan ku baaqaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku maray gudaha magaalada Galdogob, isagoona dhagax dhigay mashruuc lagu ballaarinayo mid ka mid ah iskuulada ku yaala degmadaasi. Warkan waxaa Goldogob nooga soo diray Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf.
Kadib markii maalinnimadii shalay magaalada Galdogob si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa maantay waxa uu dhagax dhigay iskuul ka mid ah iskuulladii ugu horreeyey degmada, kaas oo hadda loo agaasimayo sidii loo ballaarin lahaa.
Waxaan ku ammaanaa wasiirka oo runaantii barnaamijkan lafdhabar u ahaa. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa waa intaan inka badanna in maaragtay wasiirku uu sii qabto insha Allahu. Barnaamijka mashruucana hadda aad buu ma garanaysaa baahida iskoolka u daboolay, isagoo hadda aan ka fikerayna ma garanaysaa intaan iyo waxbarasho in ka badanba inaan kusii darno oo meelo badan oo ardada fasallo badan oo in loo sii habeeyo. Kolley fasalada baahi weyn baan u qabnayo, Waayihii hore ma garanaysaa fasaladu aad bay noogu yaraayeen. Hadda maanta barnaamijka mashruuca noo yimid aad buu maaragtay u kaabaya iskoolka, baahiyihiisana u dhammaystiraya.
Runtii aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan imaado iskuulka Imaam Nawawi oo ka tirsan iskuullada ku yaala deegaanka iyo degmada Goldogob. Run ahaantii waxaa weeye iskuullo fara wanaagsan oo waaweyn ayuu deegaanku leeyahay. Dad fara badan oo ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaashooda ka midana inay ka soo baxeen iskuulaadkan oo deegaanku leeyahay. Marka run ahaantii iskoolkan Imaam Nawawi oo aan isleeyahay adigu dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay ilaa 21, 22kii sano lasoo dhaafay, marxalado kala duwan oo badan ayuu soo maray. Aad baan kaga mahad celinaynaa maamule, adiga iyo macallimiintaada iyo maamulkaaga kale iyo guud ahaanba communitygaba, runtii sidaad ugu dhabar adeegteen iskuulka inuu horumarkiisa inuu horumar gaaro. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib wasiirka ayaa kulamo xog waraysiga kula qaatay bulshada halka ay aala isugu yimaadaan. Ismarxabayn, farxad iyo qanacsanaan dheer kadib, wasiirka ayaa socod ku maray laamiga gudaha suuqa degmada, isaga oo tusinayay bulshadiisa sidii ay u farxad gelinayso inuu ku dhex jiro. Wasiirka ayaana xadhigga ka jaray mashruuca lagu hirgelinayay dhismaha guriga odayaasha degmada, kaas oo ahaa mid uu horay wasiirku u dhagax dhigay sanad ka hor, xoojiyeyna sidii uu u hirgeli lahaa qabsoomidda mashruucan ballaaran.
Waxaa aad ii farax gelinaysa inaan maanta furitaankiisii joogo. Waxay sanadka bacdi bishii lasoo sanadkii lasoo dhaafay November, waxaan umalaynaya 22-keedii ayay ahayd maalinkii markaan aan dhagax dhignay, anigii adeer Maxamuud Yuusuf waa jooga halkan iyo guddoomiyaha degmada. Sanad ayaa ka soo wareegtay inuu sanad ku dhammaaday sartan quruxda badan oo dadkii noogu tabarucay ama nagala shaqeeyay in la helo. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, ugu horeysa dowladda Norway, sidoo kale dowladda Puntland oo iyadoo aad iyo deegaanka ugala shaqaynaysay. Run ahaantii inay hadda furanto oo uu furmo gurigii aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan u baahan nahay un annagoo wada midaysan oo hal meel u wada soconna, hadday deegaanka tahay, Goldogob tahay, Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba, inaan ka shaqeyno horumarka dalka guud ahaan iyo meel kastaaba. Hadday sidii la isu soo wada gaarsiin lahaa inaan deegaanka iyo meeshuu joogo in horumarka si fiican looga wada shaqeeyo ayaan rabnaa. Labada dhinac marka in dhinac kastaba hawshiina ka socota ayaan u baahannahay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, Universal TV, Galdogob.
Gudoomiyaha cusub ee guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee guddigaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cidrus Bershiya.
Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa xilka kula kala wareegayey guddoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada Somaliland ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay xilkaasi, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, iyo guddoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen. Ayaa waxaa ka qayb galay madaxda guddida qandaraasyada, madax ka tirsan xukuumadda, shaqaale weynaha guddida qandaraasyada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna munaasabadda waxaa ka hadlay xubno ka mida guddida qandaraasyada qaranka, agaasimo waaxeedyada iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada, waxaanay dhammaantood u mahad celiyeen guddoomiyihii hore Nuux Maxamed Xuseen oo waxqabad la taaban kara ka tegey, iyagoona soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub Maxamed Cabdilaahi Guuleed.
Marka koowaad iyo marka labaadba waan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow xafiiska guddida qandaraasyada qaranka. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow xafiis cadaaladeed. Guddoomiye, ku soo dhowow xafiis cadaaladeed. Guddoomiye, ku soo dhowow tiir ka mida tiirarka lafdhabarta waa qarankeena. Guddoomiye, ku soo dhowow mas-uuliyiin iyo shaqaale u cabisan mas-uuliyaddooda.
Laakiin waxa aanan haysan karayn inuu subaxii saaka oo kale ahaa eenu halkan nolosha noocana fadhiyay ee aan xilka la wareegayay, xafiiska iyo shaqaalaha loo wareegaya caynkay ahaayeen iyo shaqada laftarkeeda iyo saakata uu wuxuu wareejinayo ayuunbaa runtii micno gaara runtii aniga ii samaynaysa. Shaqadu shaqadii way ka qurux badan tahay, shaqaaluhu shaqaale way ka aktifsan yihiin, xafiiskuna xafiiskii laa mid ah oo saaka walaalkii Maxamed waxa lagu wareejinayaa wuxuu ku wareejinaya, aniguna aan la shaqayn doonaa intuu Alla noo igmaday xafiis ay leedahay dowladdu Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay, halka subaxaana lagu wareejiyay guri kira ahaa.
Halkii uu ka soo qaadayna dee ishu ay macallin tahay, Guddoomiye wuxuu ahaa ku hogaamiyey guddida qandaraasyada qaranka cadaalad, guddoomiye dhisay hay'adda tayadeeda iyo waxqabadkeeda iyo shaqaalaheeda iyo xeerkeeda.
Dhankooda madax ka tirsan xukuumadda oo ka soo qayb galay munaasabadani ayaa halkaasi ka hadlay.
Tii uu Nuux shaqada ku jiray, shaqadaasi shaqo muuqata oo socota ayay ahayd, publicguna uu ogaa, dowladduna maaragtay ay xoojisay trustkii iyo maaragtay kalsoonidii shacabku ay ku qabeen qandaraasyada dowladdu ay bixiso.
Markaa Nuux oo ah runtii nin muxtarama, hawshana si fiican u soo waday, qoys taariikh kule dalkana ka soo jeedo uu yahay aabihii Maxamed Xuseen oo la wada garanayo, waanu ducaynaya.
Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen ayaa ka sheekeeyey muddadii uu joogay waxqabadkiisa, halka guddoomiyaha cusub Maxamed Cabdilaahi Guuleed ee xilka la wareegayana uu sheegay inuu halkaasi kasii anba qaadi doono.
Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah siyaasaddii qandaraasyada qaranka, qorshihii 5ta sano ee hay-adda qandaraasyada qaranka oo isaguna final uun imanka ku dhow, lix gaadiida oo cusub, shaqaalihii gobollada majority oo aanu shaqaalaysiinay annagoo u marnay nidaamka shaqaalaysiinta dalka. Waxaa xafiiska ka baxay 900 oo qandaraas oo xukuumaddu maalgelisay. Qandaraasyadaas waxay ka kooban yihiin dhismayaal, gaadiid iyo qalabo kala duwan.
Toddobaadkii hore waxaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi uu ii magacaabay xilkan, ii igmaday inaan dalkayga iyo dadkayga ugu adeego intii aan joogo si cadaalada, hufnaan ah, isla markaana ku suntan tartan ka qaybgal qandaraasley oo xalaala.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda xilalka loogu kala wareejiyey labadan mas'uul. Wacay Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waxgaradka iyo bulshada ku nool tuulada Hadhwanaag ayaa booliiska gobolka Sool ee Puntland waxa ay ku eedeeyeen in ay carqaladeeyeen xaflad lagu taageerayay musharax xildhibaan Fardoose Maxamed Mire. Maxamed Madane ayaa warkan Garooba nooga soo diray.
Tuulada Hadhwanaag ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay xaflad taageero loogu muujinayay Fardoose Maxamed Mire oo ah musharax xildhibaan oo u taagan kursiga lambarkiisu yahay Hoob 196. Xafladda waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha ee waxgaradka taageerada u muujiyey musharax xildhibaan Fardoose Maxamed Mire ayaa sidoo kale waxa ay cambaareen u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ay ku eedeeyeen inay carqaladeeyeen xafladda lagu taageerayay musharaxa xildhibaan.
Waxaan halkan kaga warbixinaynaa oo xafladdan ugu soo baxnay degmada Boocame, tuulada Hadhwanaag soonkeeda. Xil allaalahaa soo sadaa inaannu bannaan taagannahay oo magaaladii ka soo baxnay oo meeshii loogu kalayo xafladda laga samayn lahaa ee aanu ka soo baxnay. Waa daawanaysaan, ciddii aragtaa way daawanaysaa. Xaaladdaa waxaanu ku dhagraynaa oo halkaa noo soo saaray oo haddii Ilaahay ku roya gabadhaa liddi ku noqday, aanu annagu mar hore iyo mar dambe kursigaasi waa kursi galooloriye, waa kursi reer Taleex. Taleex waannu ka taageeran. Waxaannu dawladda ka codsannay kursigaa maanta kuraasi badan oo maamulladu leeyihiin baanu rag siinay, cidina wax naguma tarin. Gabadhaasi waa gabadhaannu doorannay, waa gabadhaannu isku raacsannahay, waa gabadh tayaysan, waa gabadhaa idiin muuqata, Fardows Maxamuud Maxamed Mire. Kursigaa lambarkiisu yahay 196 weeye. Waxaa halkaa noo soo saaray oo tistoorka dawladda Puntland dhagray oo aanan ku ogeyn oo aanay geyin qof murashaxa oo Waddani ah oo dalkeedii iyo dadkeedii soo doorteen oo taageerayaan in la yidhaho xafladba ma dhigi kartaan. Waxaannu ku dhagraynaa, ka dacwannahay taliyaha birayska gobolka Sool. Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha, waxaanu u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka, Waxaanu u sheegaynaa wasiirada kuwa lugta ku leh oo aanu ognaha aad garanaysaan mooyaane kuwa ka madax bannaan. Nimankaa dacwaanu ka nahay. Waxaan dawladduna geyn annana geyin bay nagu sameeyeen.
Sidii horeba loo sheegay, waxaana nala geyn, Puntlandna geyn, islaamkuna geyn, bini aadmiguna geyn bay nagu sameeyeen. Kursiga qofka gabadhaa kursigaa doonayey ee doonaysay oo aan la doonaynay waxay naga saareen. Waxaan gaalaya muslimiinna dhiqin. Waxaan uu sheegaynaa islaamka wixii islaama, waxaan uu sheegaynaa maamulka Puntland, waxaan uu sheegaynaa wixii bini aadmiga oo ku dhaqma. Waxaa weye nimankaas wax bini aadnimada ka baxsan bay nagu
Waxaanu taageeraynaa Xildhibaan Farduus Maxamuud Maxamed Mire. Waxaanu u taageeraynaa waa qof horena wax uga qabatay dalka, haddana ka qabanaysa. Waxaanu ka soo hor jeednaa kuwa xildhibaanada sheeganaya aanu dooranaya waxba qaban waayey. Waxaanu ka soo horjeednaa ragga sheeganaya. Waxaanu dooranaynaa gabdhaha, haddaan Dhulbahanta nahay gabdhaha baanu dooranaynaa.
Xildhibaannimada ah lambarka sanduuq uu yahay 196 baanu taageeraynaa, baanu ku soo dhowaynaynaa haddaanu nahay gabdhaha.
Waxaan halkan ku taageeraynaa inanta magaceedu yahay Farduus Maxamed Maxamuud Mire. Farduus Maxamed Maxamuud Mire maxay ahayd toy, waxaan ku taageeraynaa kursiga ah 196. Dee hala soo saaran inta hala doortaan leenahay.
Musharax xildhibaan Firdowse Maxamed Mire ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ololaheeda musharaxnimo ay ka waday deegaano hoos yimaada degmada Taleex ee gobolka Sool, halkaasi oo ah deegaan doorashadeeda. Maxamed Madan, Universal TV, Garowe.
Akademiyada waxbarashada casriga ee Golden Bridge ee magaalada Laascaanood ayaa soo kordhisay qeybo cusub oo loogu talagalay caruurta da-dooda u dhexeysa 4 ilaa iyo 7 jir. Warkan waxaa magaalada Hargeysa mar kale nooga soo diray Cidrus Bershiya.
Akademiyadda waxbarashada casriga ah ee Golden Bridge ee magaalada Laascaanood ayaa soo kordhisay qeybta waxbarashada carruurta da-doodu u dhaxayso 4 ilaa 7 jirka iyo xanaanadooda. Qaybtan oo ku qalabaysan qalabka waxbarashada carruurta iyo kuwa lagu ciyaarsiiyo. Maamulaha guud ee Golden Bridge, Maxamuud Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in qaybtan ay soo kordhiyeen ay codsadeen waalidiinta ardayda wax ka barata akademiyaddan, kuwa oo walaaladooda ka yaryar 4 ilaa 7da jir ay subaxii kaga hadhaan guryaha. Maamulaha ayaa sheegay inay maanta u keeneen qalabkii ay wax ku baran lahaayeen carruurahani iyo weliba kuwii ay ku ciyaari lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Yuusuf, maamulka guud ee Golden Bridge Integrated Academy. Waxaa ii farxada in aan la wadaago bulshada reer Sool inaan ku soo darayno brograamkii xanaanada ahaa ciyaalka yaryar 4 jir ilaa 5 jir iyo weliba 6 jir, xanaano khaas ah, heerkoodu sarreeyo, tayaysan, macallimiin u carbisan inay waxbaraan ciyaalka yaryar ah inaan ku soo dari doono insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, maamule Maxamuud Maxamed Yuusuf ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in sanadkii koowaad ee furitaanka Golden Bridge uu noqday goob gobolka Sool ku soo celisay qurbajoog badan oo carruurahooda ay wax ku baran jireen magaalooyinka kale ee dalka, islamarkaasina ay ka faa'iidaysteen muddadii uu furnaa.
Ii farxada in aan la wadaago bulshada Sool heerka uu marayo iskuulkii oo hadda muddo sanad ku dhowaada inoo furan. Waxaad ka warhaysaan in bulshaweyntii oo dhan ay nooga soo falceliyeen ardaydoodii ku yaryaraa oo ciyaalka primariga iyo dadkii waaweynaa kulligood waxay soo sheegeen in ay hormareen qaabkii waxbarashada, hadday luuqadii ahayd. Qaar dad baa dhiganaya 9 bilood hadda dhiganaya. Dadka ugu badan ee ka faa'iidaystay haddii ay noqoto programkan waa dadka qurbajoogta reer Sool. Waxaa dhici jirtay inay tagaan awal Hargeysa tagaan, ay guryahoodii halkan ku lahaayeen intay ka tagaan Hargeysa tagaan, guryo kiraystaan, waxbarasho ay halkaa ka doontaan. Waxaa dhici jirtay inay Borama aadaan oo guryahoodii halkan intay ka tagaan ay guryo kale kiraystaan, kharash kale galaan. Waxaa dhici jirtay inay Garoowe aadaan oo guryahoodii halkana ay ku lahaayeen cidlo iska yihiin, guryo kale ay kiraystaan. Marka waxaanu ballan qaadnay markaanu iskuulka bilaabaynay inaanu baahidaas ka haqabtiri doono. Waxa ay noo sheegeen hadda in aanu ballantii ka soo baxnay, waalidiintii dhammaantood way ku faraxsan yihiin. Haddana waxaa hal semester u dhowban yahay inay graduate gareeyaan, diyaar u ah jaamacadaha adduunka inay hadda Ka qayb qaataan. Primaryga haddaan usoo leexdo, waa integrated, diinigii, qur-aankii iyo maadigii waa isku jiraan. Maadigii sidaan ka warhayna waxaa inoo dhigay dad carbisan oo dalka dibaddiisa inooga yimi oo ka soo shaqeeyay wadamo waddankooda ka baxsan, sida Qatar iyo waddamada Carabta ee horumaray. Waa macallimiin u carbisan inay baraan dad ka luuqa duwan.
Mid ka mid ah dugsiyada qur-aanka kariimka lagu barto oo ku dhawaad 15 sano ardayda lagu barayo guryo kiro ah oo ku yaala degmada Burtinle ayaa macalimiinta dugsiyadaasi waxa ay baaq u direen ummadda Islaamka inay kala qayb qaataan sidii loogu dhisi lahaa goobo uu yeesho dugsigaasi. Burtinle warkan waxaa nooga soo diray Aadan Aar.
Bilowga yoolka koowaad ee ummadaha Islaamka waa barashada diinta Islaamka iyo qowlka Eebe. Halkani waa markiiska barashada Qur-aanka Kariimka iyo funuuda kutubta diiniga ee Imaamu Nawaawi, degmada Burtinle ee Nugaal. Arday badan ayaa dhigata dugsigan, waxayna ku fogan yihiin barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Ciriiriga qolalka uu qaadi waayey ardayda iyo goobta ah guryo kira ah ayaa ah culayska ugu adag ee ardayda iyo macallimiinta ka haysta halkan. Culimmada degmada Buurtinle oo booqday markiiska ayaa garowsaday in laloo raadiyo goob ku habboon barashada diinta Islaamka, waxaana ay iibiyeen boos bannaan oo lagu gaday lacag dayn ah. Culimmada waalidiinta degmada Burtinle ayaa ummadda Islaamka ka codsaday in lagala qayb qaato dhismaha dhulkan oo la rajeynayo in laga dhiso xarunta markiiska Imaamu Nawaawi ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, maadaama goobtiisii hore ay noqon weyday goob ku habboon.
Waxaan rabnaa inaan la wadaagno oo ugu baaqno dadka muslimiinta oo na daawanaya ama na maqlaya inay maaragtay madrasadaas dhulkeeda sida deynka lagu gaday oo lacagteedii deyntaada la leeyahay inay maaragtay waxa la yidhaahdo ay ka qayb qaataan. Ardada aa ujeedeen meesha qur-aanka hadda loogu dhigayo, mucallimka ugu dhigayo, waa meel kire ah oo kire laga qaato. Sidaa darteed yaa waxaan maaragtay ay noo sheegeen mucalimiinta iyo maamulka madrasadu inay dhulkaas u deynteen oo lacag deyna ay ugu gadeen. Dadka islaamka oo na daawanaya waxaan leenahay ka soo qayb qaata oo madrasadaas lacagteeda wax ka bixiya deynta lagu gaday. Nabigeena wuxuu leeyahay sal Allahu calayhi wasalam: "Kun caaliman aw mutacaliman aw muciinan aw muxiban," buu nabigu leeyahay sal allahu alayhi wasalam. Ama waxaad noqotaa mid caalim oo cilmi leh, ama mid cilmiga baranaya, ama mid u kaalmaynaya dadka cilmiga baranaya, ama mid jecel. Marka inaan ugu kaalmayno dadka wax baranaya aad bay inoogu wanaagsan tahay.
Waxaan bulshooyinta u sheegaynaa muslimiinta meel kastoo ay naga arkayaan ama naga maqlayaan inay muxuu ahaa nala wadaagaan oo naga qayb qaataan inta awoodooda muxuu ahaa meeshaas kirada sida marka koowaad ee dhulkaas sida lagu bixin lahaa marka koowaad lacagtiisa oo deyn la leeyahay, marka labaadna waxa weeyaan lagu dhisi lahaa. Runtii waxa weeyaan wax khayr badan weeye, aad iyo aad u khayr badan qofka ka qayb qaata. Qof kasta wuxuu uu bixiyo waxa weeyaan isagaa naftiisa muxuu ahaa ula baxay. Allah subxaanahu wa tacaala maalinta waxa weeyaan Nebigu sal ll slam siduu inoo sheegay, waxaa ka mid ah dadka harka Ilaahay, carshiga Ilaahay subxana wa taala harkiisa harsanaya, waxaa ka mid ah qof muxuu ahaa sadaqa la baxay oo qariyey ilamaa muxuu ahaa midigtiisu bidixdiisu aysan ogaan midigtiisu waxay bixinayso. Dadka Ilaahay subxana wa taala maanta la baahan yahay muxuu ahaa banka la taagan yahay oo aad muxuu ahaa loo kululaaday, dadka Ilaahay subxana wa taala carshigiisa harsanaya bay dadkaas ka mid yihiin. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala marka ugu baaqaynaa bulshooyinta muslimiinta meel kasta ay joogaan inay muxuu arrintaas muxuu ahaa nagala qayb qaataan oo muxuu ahaa dadaalkooda ay ku bixiyaan.
Waxaanu codsannay oo istusnay inaannu dadka iyaga waalidiinta ama dadka islaamka ah oo carrada joogaa ay u kaalmeeyaan dugsigaas meesha la gaday oo waqafka loo gaday, oo alxamdulilah ilmihii cadiban yihiin, macallinkii iyo macallimiintii walaalihiisa ahaa dhammaantood ay u soo kaalmeeyeen, lacag dayna la soo qaaday. Annagu markii qoladii waalidiinta ahayd la yidhi dugsigii waxaa loo soo qaaday lacag dayna, aad baa qiira noo qabatay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wax aad u adag weeye. Waxaanu muslimiinta iyo qof kastoo islaama ogeysiinaynaa In dadka waxbaranaya loo kaalmeeyo, walow macalinku uu yahay macalimiinta koowaad oo ilmaha waxbarashadooda ninka u sarreeya uu yahay. Aniga waxaan malaynayaa adigu ama 3 bilood ama 4 bilood meelahaas buu carruur qur'aan igu dhigayey. Ilmihii uu 3-daa bilood dhigayay isagoon alifka aqoon, waxay maanta joogaan inay gacantooda ku dhigtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Macalinkaasi duca iyo wuxuu naga mudan yahay iyo inaan wax tarno labadaba. Waxaanu marka muslimiinta iyo islaamka ogeysiinaynaa qofkii wax baranayana inay meesha waxbarashada koowaad inay tahay, qofkii u kaalmaynayaana waxaanu codsanaynaa in loo kaalmeeyo dugsiga iyo ardadaba. Qof kastoo islaama oo ardadaas iyo waxbarashada u kaalmeeyaa wuxuu helayaa cindallaahi wax weyn buu helayaa.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.
Shirkadda Ilays Enterprise oo soo saarta agabka nadaafadda ayaa soo bandhigta adeegyo cusub. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Ceydrus Bershiya.
Shirkadda Ilays Enterprise oo soo saarta agabka kala duwan ee nadaafadda ayaa soo bandhigtay adeegyada ay bulshada u hayaan, kuwaasoo laga helaya badiba deegaanada Soomaalidu ay degto. Shirkadda Ilays Enterprise oo soo saarta agabka kala duwan ee nadaafadda ayaa soo bandhigtay adeegyada ay bulshada u hayaan, kuwaasoo laga helaya badiba deegaanada ay Soomaalidu degto. Shirkadda Ilays oo warshadda ugu weyn ku leh magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka warbixiyay adeegyada shirkaddu ay u qabatay bulshada iyo kuwa cusub ee ay soo kordhisay. Madaxa suuqgeynta ee shirkaddaasi Cabdiwahaab Xasan Aadan.
Waxaan idiga mahad celinaya inaad nagala soo qayb gashaan xafladaydan ama bandhigan aan kusoo bandhigano alaabahayaga cusub ee shirkadda Ilays ay kusoo gudhisay alaabaheedii hore oo ka dhacay xarunteeda guud aan ku leenahay magaalada Burco, magaala madaxa gobolka Togdheer. Shirkaddu waxay hore u soo saari jirtay taydha noocyadeeda kala duwan, noocyada weelka, qasaalada iyo noocyada kale nadiifinta loogu talagalay. Waxay kan kusoo kordhisay qaybtii dareeraha ee jaafeelkii, shamboogii, hand sanitizerkii, hand washkii iyo window cleanerkii oo dhammaantood laga heli doono suuqyada aan ku leenahay magaalooyinka Soomaalidu degto ee dowlad deegaanka Somaliland, Puntland, Soomaaliya iyo dhammaan bariga Africa oo dhan. Shirkadda markasta wax ka go'an inay soo saarto agab nadiifeed oo tayadoodu sarreyso, isla markaana lagaga maarmayo alaabihii dibaddeena looga iman jiray, tay ahaana kuwaynu ka sarreeyaan, qiimo ahaana ka jaban kuwaas.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Halka aad warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada tan Muqdisho. Dowladaha Carabta ayaa cambaareeyay weerarkii lagu dili lahaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq. War ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ayaa aada loogu cambaareeyey weerar xalay lagu qaaday guriga ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Kadhimi oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Warkan waxaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ahaa mid argagixiso la doonayay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida iyo dowladnimada dalka Ciraaq. Dowladaha ku jira ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay inay xukuumadda Ciraaq ka gacan siinayaan baarista iyo cadaalad keenista kooxaha weerarkani ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ee weerarka ka badbaaday Mustafa ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadku isdejiyaan. Waxa uu hadalkaasi ka sheegay warbaahinta dowladda waxyar kadib markii gurigiisa lagu qaaday weerar loo adeegsaday diyaaradaha nooca droniska ah. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Studiyaha magaalada tan Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waanaga intaa.